Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee wasiira ka tirsan xukuumadda ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha xiriirinta ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasi oo ay isugu yimaadeen ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato ka socotay Shiinaha, hay-adaha dowladda, maalgashayayaal, shirkado iyo warbaahin. Shirweynaha ayaa fursad u abuuray ka qaybgalayaasha inay sameystaan xiriiro ganacsi, iskaashi cusubna la yeeshaan dhigooda Shiinaha. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka ganacsatada Soomaaliyeed si ay fursad ugu helaan inay badeecadahooda u dhoofiyaan suuqyada Shiinaha. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Yaasiin Cibaar, iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan Shiinaha, Hodan Cusmaan Cabdi, iyagoona ka hadlay muhiimadda shirweynahan iyo fursadaha u abuurayo ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsatada noo timid waxay ka kala socdaan sektarro kala duwan. Sektaradaas ay ganacsatadii Soomaaliyeed oo dhigooda ahaydna ay joogaan maanta, oo aan rabno inay uga faa'iidaystaan business matching ama inaan isku aadino ganacsigaas, inaan isku aadino waxa ay kala faa'iidaysan karaan, ay kala faa'iidaystaan. Intaa waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan shirkaana diiraddiisa ay tahay. Sidoo kale, si aan u xoojinno xiriirkaas, waxaan kala saxiixan doonaa heshiisyo oo sidaan u wada shaqeynayaan xiriirkii naga dhexeeyo hore oo boqolaalka sano soo jiray, sidii aan usii horumarin lahayn, usii xoojin.
Muddadii aan joognay magaalada Beijing waxaan u bedelnay hawl muuqata oo la taaban karo. Waxaynu qabanay muddadan sanadii barhka ah toddoba madalood oo ganacsi iyo maalgashi si fursadaha Soomaaliya ka jira si toos ah loogu horgeeyo ganacsatada iyo maalgashadayaasha Shiinayska. Waxaan sidoo kale dowlad ahaan ka qayb galnay saddex bandhig oo ganacsi oo shirkadaha Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen oo ay ku bandhigeen wax soo saarka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah wasiirada ka qaybgala shirweynahan ayaa sheegay in shirkan uu yahay fursad muhiim ah oo lagu kobcin karo wax soo saarka dalka lana ballaarin karo suuqyada ganacsiyada Soomaaliya.
Jaanisyaha ama fursadaha ka jira ee dalkeenna ee u baahan in dadkeenna Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Guud ahaan dalka China waa suuqa ugu weyn ee dunida, saad ogsoon tihiin, oo u baahan runtii in wax badan ee loo iibgeeyo. Ayaguna sidaas oo kaleeto waxay ku dadaaleen wax soo saar xoog badan oo warshadaha u badan inay dunida ay gaarsiiyaan.
Waxaan marka labaad runtii aada u bogaadinayaa wafdigan ballaaran oo ganacsatada ah oo China ka yimi, oo runtii ku soo dhiiraday ama lagu qanciyey inay magaalada Muqdisho yimaadaan, ganacsiga Muqdisho iyo opportunities ka jira soo arkaan. Waa wax lagu farxo. Inta badan innaga intaynu dareero aadi jiray waddamada kale oo ajnabiga ah oo ganacsadeena kaxayn jiray.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa u mahad celiyey ganacsatada Shiinaha ee booqashada ku yimid Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda ay fududeynayso helitaanka fiisooyinka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyadooda ugu ballaarin karaan suuqyada caalamka.
In ka badan $1 bilyan ayaa lagu qiyaasaa ganacsigan, laakiin waxaad ogaataan dad badan oo Soomaaliya runtii inay ku dhoofaan baasboorro kale oo laga yaabo xogaha ganacsiga ee dalka ay iyaga dhex mara inay dalal kale aadaan, meelo kale loo diiwaangeliyo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in la yareeyo dadka Soomaalida isticmaalaya baasboorro kale oo aan u ogolaano dadkale Soomaalida ah, kana caawino siday fiisa halka uga qaadan lahayn waddanka gudihiisa. Taas waxay sahli doontaa in daytada saxda aan ogaano dadka Soomaaliyeed ee China tagay wax ka soo dhoofsado. Marka arrintaas waa arrin safaaradduna aada ugu howlan tahay, annaguna aan ka shaqaynayno, annagoo kaashanayna saaxiibadeena safaaradda China halkan.
Gunaanadkiina waxaa madasha soo gunaanaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, isagoona sheegay in shirweynahan uu muhiim u yahay xoojinta xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoona tilmaamay in iskaashiga labada dhinac uu fursad cusub u abuuri karo ganacsatada Soomaaliyeed.
Wasiir, waxaan kugu boorinayaa Shabaalow, waana ka sheekaysanay, waana kasii shaqayn doonaa in dalkani uu yeesho waxaa la yidhahda industrial policy, siyaasad ku wajahan warshadaha, process manufacturing iyo wax soo saarka. Hadda neefku sidiisa ahba isagoo lugeynaya horta markabka fuura, isagoo lugeynayana wuu ka dega. Neefkaas iyo xoogay sisina uun baynu dhoofinaa, iyo in yaroo meydi iyo malmala iyo foox.
Doorka dambe waxaynu u baahan nahay wixii doolarkii nagaga baxayay isagoo $10 inuu naga baxo. Dee markaanu halkan idinka tagno oo sawirrada gashaan nimankaa iyo idinku inaad cilaaqaad ganacsi oo aan u malaynayo 6 ilaa 150 Soomaaliya meesha waa joogtaa, nin weliba warshad shaqaalaysiisa 500 oo qof haddaan ka helno waaba idiin ducaynayna.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.